Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal Ilaahay jecel yahay, haddaa samaysidna uu ku jeclaanayo, kuugu dembi dhaafaayo, naarta lagaaga badbaadinayo, carshiga Ilaahay aa harsanaysid, adduunyo lagugu xifdinayo, lagugu caafinaayo, farajkaaga lagugu furaayo, inshaa Allahna janno aad ku gelaysid. Camalkaas Ilaahay jecel yahay intaasoo wuxuu kugu siinayna muxuu yahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dartu meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sagaalaad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal haddaa samaysid Ilaahay uu ku jeclaanayo, kuguna dembi dhaafayo, inshaa Allah jannana aad ku gelaysid. Walaalayaal, sideed xalaqaan ka soo sheekeynay, sideed camalaan soo sheegnay. Haddaadan dhegaysanin, fadlan ku noqoo dhageyso. Maantana waxaan rabaa inaan kuu sheego camalka sagaalaad. Camalka sagaalaad waa camal aada u qiimo badan, diinteennana meel weyn aaga jirto. Camalkaasna, walaalayaal, waa lagugu dembi dhaafaa, Ilaahay caradiisaa ku qaboojinay, haddaa xanuunsantihid waa lagugu caafinaa, dhibaataduu kaa badbaadinaa, cadaabta qabrigaa laaga badbaadaa, naarta jahannamaa laaga badbaadaa, carshiga Ilaahaa lagu harsadaa, jannaa lagu gala. Ma xisaabi karno fadaa'ishiisa. Camalkaasna, walaalayaala, waxaa waaye asadaqa. Asadaqa, sadaqada inaad bixisid oo qof walaalkaa aada caawisid, intaas iyo ka badanaa ku helaysaa. Walaalayaal, ibni aadanka sidiisa wuxuu u samaysan yahay bakhiilnimo. Qofka inuu wax bixiyo waxay ku qaadanaysaa inuu soo dagaalamo, naftiisa la soo dagaalamo. Laakiin naftaada haddaa la dagaalantid, Ilaahay wuu ku badbaadina. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Laakiin naftaada haddaa shaytaanka u dhiibtid, waxba kuma ogolaanaya inaad sadaqaysatid. Mar allaale markaa rabtid inaad wax bixisido, wuxuu ku leeyahay telefoonkii biilkiisaa lagaa rabaa, guriga ijaarkiisaa lagaa rabaa, gaariga inshuranskiisaa lagaa rabaa, biilkiyaa lagaa rabaa, hebelaa ku baahan, qaraabadaada inaa siisidaa kaaga owleysan, habaryartaa inaa siisidaa kaaga muhiimsan, ilaa meeshan ku sadaqaynaysa, eedada inaa siisidaa kaaga fiican. 100 albaaboo kugu furaa uu ku dhahaayo sadaqada hadda la jooga ha bixinin. Markuu kaa joojiye tanne, laa hooyadahaadan ku sadaqaysanaynin, walaa aabbahaadan ku sadaqaysanaynin, walaa xaaskaadan ku sadaqaysanaynin, walaa qaraabo kalaa ku sadaqaysanaynin. Wuu kaa diiday, tan kalena wuu ku hilmaamsiina. 100 mushkiluu kugu furaa markaa rabtid inaad sadaqaysatid. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay sadaqada inaad ku dadaashid. Hal waxaan kula dardaarma, waxaa samaysataa wax adiga Ilaahay keliya idinka dhexeeyo. Maanta bax, sadaqayso. Qof asiguu ku ogeynuu kuu jiidin, Ilaahay dartiisa u sadaqayso. Haddii dhibaata kugu dhacdo, waxaa dhahaysaa: "Ilaahayow, maalin hebel arrintaas dartaada haddaan u sameeyey, Ilaahu iga badbaadi dhibaatadan ku jiro." Xabiibkeenaa noo sheegay, sala Allahu calayhi wasalam, saddexdii nin oo meesha galeen, dhibka galeen, mid walba wuxuu ku ducoystay camal asiga iyo Ilaahay keliya ka dhexeeyo. Adiga maanta waxaa qabataa sadaqo, baxso. Maanta maxaad awooddaa? Intaad awoodda haska bakhiilin. Waa waxaa mi aakhare akawnkiisa aad geshanaysid. Maanta maxaad awooddaa? Maanta waxaan awoodaa $1000 inaan qaado. Wallaahi ha ka bakhiilin, $1000kaas qaad, meel uu qof kaaga jeedin geli, meel aad camera iyo qof aad iska tuseynin bixi. Markaa bixisid kadib waxaa tidhaha: "Allaahuma laka alxamd, ee Ilaahu iga aqbalo, sir iga dhig." Dhibaata markay kugu dhacdo, walwal markuu ku qabto, gacmo korto: "Ilaahayow, maalin hebel haddaan waxaas kuu sameeyey, iga badbaadi." Saddexdii nin waa xasuusta. Rasul sal ly slam wuxuu saddex ninaa jirtay, waxay galeen roobaa da-ay, goday galeen, kahfay galeen. Roobkii marka dhagax weynaa soo dhacay, albaabkii ku xiray, meeshii ka baxayeen qab wuu xiray. Roobkiyaa dhammaaday, inay baxaanay rabaan, kaaliba adiba ka saar. Waa riixeen, malahan caqligii lahay way fahmeen. Waxay niman yahow, meeshan wax idinka badbaadinayo keliya waxaa waaye camal aad Ilaahay ugu dhowaatay. Maanta sheeg.
Haddaadan camal haysan, dhibaatadaas oo kale kugu dhacda, maxaa sameynay walaalo? Meesha weligaa ku ureysay, soo maha? Ninka koobaad camaluu sheegtay, wuxuu yidhi: "Ilaahayo, hooyii aabbaan lahaa, caanaha markaan keeno hooyadii aabahiyaan siinay. Habeen habeenada ka mid ah ilmaheedu oynaayo maanan siinin. Hooyadii aabahii jiifaan arkay, hooyadii aabahiina maanan kicinin, caanihiina ilmahayga ma siinin," uu yidhi. "Ilaa ay kasoo kaceen subax markay soo kacana hooyadii aabahiisii kadib aan carruurtiisii. Ilaahayow, haddaan u sameeyey adiga dartaa, iga badbaaday." Dhagax tirib waa dhaqaaqay. Allahu akbar! Wax walba adduunyadan joogo biyadillaahi subxaanahu wa tacaala, yafcalu biha maa yashaa, siduu rabo Ilahay ku sameynaa. Kii labaad wuxuu yidhi: "Ilaahayow, gabara ilma adeernahaa jirto aada u qurxanaa, rabay inaan waxun ku sameeyo, way diiday, way iga tagtay, dhibaataa ku dhacday, faqray noqotay, way ii soo noqotay. Markay ii soo noqotay kadib waxaan ku dhahay: 'Xaaji, maqal, haddaa rabtid nakeen meeshii, gabadhi way ii baahan tahay, faqiir waay.' Waayahay i tiri. Xoolihii markaan siiyey, markaan u dhawaaday uu nin naag meeluu ka istaaga aan ka istaagay, markaasi waxay u tiri: 'Ittaqi illaaha walaa tafud alkhaatama ilaa bixaqi.' Ilaahay ka baqay tiri, haddaa rabtid i guurso, laakiin waxun ha igu sameynin. Ittaqi illah markii tiri, waa ka soo kacay. Ilaahayow, haddaan dartaada aga soo kacay, iga badbaadi. Dhagaxi waa dhaqaaqay, laakiin weli kama bixi karaan. Kii saddexaad muxuu yidhi? Ilaahayow, qof waxaa jira ii shaqaynayay, lacagtiisa markaan siiyey wuu ka xanaag, wuu ka tegey, lacagtiisaan ugu shaqeeyey. Markuu siniin kadib soo noqday wuxuu nin xoole hadda ka horan kuu shaqeeyey, lacagteeda kaaga tagay sii. Markaas wuxuu yidhi: "Xoolahaas meesha yaal mujeeda, geelahaas iyo lo'yaashaas iyo eryaashaas meesha yaallo, adigaa iskala ka qaado." Markaas war miyaa u jeesteynaysaa? Adiga kuma jeesteyna, bax qaado. Wuxuu ninkii wuu qaata, hal xaban igaga muusan tegin. Ilaahu haddaan dartaada u sameeyey, naga badbaada. Dhagaxii wuu dhaqaaqay. Adiga maxaa Ilaahay weydiisanaysaa? Haddii Ilahay dhib kugu dhaco, maxaa weydiisanaysaa? Camal samayso, sadaqayso. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaadana waxaa ugu fiican sadaqada. Rasuul Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya dadka oo markii dhinta oo dhinta ka sheekeynaya, wuxuu: "وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب." Maxaa sameynay addoonkeedii gadaal lagu dhiila? فأصدق وأكن من الصالحين. Idan acmaasha Ilahay lagu dhawaado waxaa ugu weyn, soo ma jeed, sadaqa waaye. Sadaqayso, sadaqada badso, sadaqada sir badso, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo camal kaloo aada u qiimo badan oo Ilaahay kugu jeclaanaya, laguguna dembi dhaafaya, jannana aad ku gelaysay. Ilaa Isniinta soo socota laga gaara, waxaa lagaa kan inaad dhegaysatid kuna camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.